Banaanbaxyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa markaasi dhigayay maamooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed ee jooga magaalada Gaalkacyo, iyagoo dabadbaxaasi baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna codsiyo iyo sidoo fariimo kala duwan ay u direen in ay u keeno ilmahoodii uu ku maqan dalka Eritrea. Cabdicasiis Asmaan Yuusuf Xidig, magaalada Gaalkacyo.
Calaykum, salaanta islaamka kugu salaamayaa. Madaxweyne, ciyaalkayga alitirayaad naga gaysay noo keen. Waan harsan weyne, waa seexan weyne, Ilaahay nama gablamayo, ilmahayagii noo keen. Waa kaa codsanaynaa, waa kaa codsanaynaa, mar labaad baan kaa codsanaynaa, mar koowaad baan kaa codsanaynaa. Madaxweyne, cidka madaxa meel la salaaxo ma jiro, madaxa ka sarreysa ma jiro. Adaa dalka ugu sarreeya, adaa madaxweyneheeniya. Shalay markii lagu dooranaya waa kugu faraxnay, madaxweyne cusub oo fiican baa noo yimid baan islahanay, waan kugu faraxnay. Madaxweyne, maanta inaan qaracno oo aad naga oohiso, madaxweyne, xaq maahan. Madaxweyne, ilmaheenni noo keen. Madaxweyne, ilmaheenni noo keen. Ilmaheenna la dareeri jiray noo keen, oo kuwii hore noo keen, oo kuwii dambe noo keen. Waan seexan weyne, habeen ma seexano, maalin ma seexano, dhulkiiba dharkii baa nagu gubtay. Madaxweyne, ilmaha xanuunkooda waa ogtaa, waxbaad dhashay. Madaxweyne, ilmaheenna noo keen. Madaxweyne, ilmaheenna noo keen.
Madaxweynaha Soomaaliya, mudane madaxweyne, salaan bacdigeeda, habeenkii lagu dooranahaye oon inta dhalooyina inta qadka annaga aan kaa fiirinay kuma doorana caloolo weyn iyo nin kaloo dabaq iyo hotel jiifa midna. Waxa ku doorta waa shacab iyo carruur weyn. Xilkii aad noo haysana Eritrea inta tagtay oo ciidamadii aad soo kala socda madax ka taabasho aad ku soo wadatay ba annaga raggii beerkayagii laga soo lulayna meeshii ay ku hareen nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin kama warqabno. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, ilmahayagii si degdeg ah inaad noogu keento. Dhiikar baa nugu dhacay, sokor baa nugu dhacday, dadka qaar baa naga dhintay, wax jiran iyo wax jooga intaba waa yeella, dadka qaar baa dhintay. Madaxweyne, ilmahayagii baan kaa rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye dhallinyaradeedii 4 sano bay maqan tahay, sanadkii shanaad bay sii gelayaan. Waxa weeye madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dadka iyaga inuu noo keeno, oo kuwa hadda ah iyo kuwii horeba labadaba uu noo keeno baan ka codsanaynaa. Laynta waxay marayaan wejigii saddexaad, goosashada wejigii saddexaad. Waxa weeye maalin walba waa baaba'ayaan, way soo fakanayaan, waa soo goosanayaan, waa la xirxiraya, waxa weeye waa la kufsanaya, nooc kasta loo isticmaalaya. Xeryahay ku xiran yihiin kuwa saacaddan godad cidlaa ku jira baanu ka warhaynaa, oo waxa weeye nolol iyo geeri midnana waxa weeye aan ku nooleen. Marka waxa weeye madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dhallinyaradeeda inaa ciiddeedii noo keentid. Waxa weeye xitaa mushaaraad kugu xujayn maya, mushaaraad kaama rabaanin, oo waxa weeye Al-Shabaab noqon mayaan, kugu soo duuli mayaan. Annagaa warsadaya mas-uulka ah. Please, fadlan, please, madaxweyne, waxaan kaa doonaynaa oo kaa codsanana dhallinyarada inaa noo keentid oo ciiddooda aa noo keentid.
Waxaan ka salaamaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne, waxaan rabnaa wiilasheedii la tireeyo jiray. Madaxweyne, waa la jiraday, waa la seexan waayey, waan harsan weynay, waan hoyan weynay, waxaanan la harsan weyno loo hoyan weyne, qof walba beerkiisa ayaa maqan. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, wiilasheedii inaad noo keentid ee la tireeyo uga soo tagtay. Waa ay bukaan, waa ay baahan yihiin, waa ay lumeen. Madaxweyne, waxaan diyaar u nahay inaad wiilasheed noo keentid. Waxa weeye qof walba oo hooyaa meel ayaa xanuunaysa, meel ayaa go'aan oo na xanuunaysa. Waa ay lumeen, way halalaaseen, bahal baa cunay, waa lala ayaa meel ay aadeen. Madaxweyne, waxaan diyaar u nahay inaad ilmahayaga noo keentid. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa inuu si sahlan ilmahayaga noogu keeno oo uusan naxaqirin, oo uusan u dooranay oo madaxweynaha uga dhiganay oo annagana noo gacan qabta. Gacan qabashada aan ka doonaynaana maanta waxay tahay inaan ilmahayaga helno. Qof walba oo hooyaa beerka ayaa go'an, qof walba oo aabbaa iyo beerka ayaa go'an. Dad baa harsan waaye, dad baa hoyan waaye, dad baa dhiigkar ku dhacay, dad baa sokor ku dhacday. Waxa inoogu dhacdana waa beerkayaga maahane, ma ahan wax kaleeto. Qof walba ilmihiisii markii laga soo tegey 4 sano meeluu ku sheegay uuna garanayn. Waxa weeye madaxweyne, waana xanuunsannahay, adiga ayaan ku codsanaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa maanta, codsi kaaga nahay, ilmahayagi weeye. Waxa weeye ayagaa dalka dhisa, waa mirahayagii, waa ubaxayagii, waa carruurtayadii. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ilmahayagiina si degdega noogu keentid, wiigan wiigiisa, asbuuca asbuuciisa inaad jawaab rasmiya naga soo siisid, ayagoo ama nabad qaba ama waa dhinteen aan naleeda, ayagoo aan laga warqabin, oo qaar lumeen oo qaar dhinteen oo qaar hallaaseen oo qaar ay noqdeen bareelays ayay meeshii yaalliin. Madaxweyne, waxaad usoo kala socdeen looga soo tagana wixii in la qariyo, midkii jiran iyo midkii kale, ha bukeen, ha baahnaadeen, barelays ha ahaadeen, dhammaantood waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad noo keentid. Wax walba ay noo yihiin waa ku qanacsannahay, wixii Ilaahay noo keenay qadarta waan ku qanacsannahay, laakiin waxaan kaa rabnaa, adigoo codsi kaaga nahay, adigaa madaxweynahayagiya, adaa madaxweynihii dalka, inaad ilmahayaga noo keentay ayaan kaa codsanayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka salaamayaa halkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa ilmaheena inuu noo keeno. Asagaa naga ballan qaaday markii la dooranayo inuu ilmaheena keenahayo. Asagaa ololaha ku galay, meeshiibuuna uga soo tegay intuu u tegay. Annaga waa ilmaheenna waa u baahannahay, annaga ilmaheenna waanu rafaadnay.
Annaka beerkayagii baa maqan, ilmaha dalka iyo dadku uga baahan yihiin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaa ilmaheenni noo keentid, ilmaheenni inaad noo keentid, inaadan noo damaashaadin, inaadan habba nin iyo naag aada xil iyo aad musuq maasuq aadan ku shaqaysan. Ilaahay inta ka baqdi inaa ilmaheenni noo keentaan kaa rabnaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa inta ka baqdi ballantaa qaada inaa oofsaa lagaa rabaa. Nin doqoobay baa tahay, shiikh baa isku sheegaysaa, ilmaheenni baan kaa rabnaa inaad noo keentid, inaad beerka naga daysid, inaad naga daysid, cisho iyo casir ma seexano, wardi baan ku jirnaa, oohin baan ku jirnaa, hurdasaaq baan ku jirnaa. Ilmaha niman kaa rabnaa inaad ilmahani noo keentid baa madaxweyne kaa rabnaa. Shalay waa kuu hambalyaynay, shalay hambalyo aan haysay, shalay jacayl baan kuu qabnay. Maanta nimcaantaadu inay nagu dhacdo haddaadan rabin, inaan ku nimcaanno oo adduunka kuu nacno oo ku habaarno haddii aadan rabin, ilmahani noo keen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Waxaan u mudaharaadayaa ilmaha ku maqan dalka Eritreya, ilmahaasoo 4 sano ilaa 5 sano ay ku maqnaayeen. Madaxweyne, hadafka ay ilmaheenu lahaayeen ma ahayn waxay cunaan gurigooda kama waayin, waxay xirtaan maysa waayin. Hadafkooda wuxuu ahaa in ay noqdaan ciidan Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkaba difaacay ahaayeen. Maxaase samaysay, madaxweyne? Waxaad samaysay, waxaad geysay laba buuro dhexdood, laba god baad ku shubtay. Maalintii waa kulayl buuruhu, habeenkiina waa qabow, ayagoona haysan hoy ay ka galaan dhaxanta. Maxaa subsay? Abaalkooda wuxuu noqday, madaxweyne, in eeyuhu meel aysan mutaysan ay galaan ilmaheenna. Maxaa koosgaray, madaxweyne? Nolosha ilmahaagu ay rabaan annagu ma rabna miya, madaxweyne? Ilmahaaga dabqiyo ku jiifaan, adiguna daaraad seexataa, cuntada kuwa ugu macaan baad cuntaa. Madaxweyne, maxaa sababay ilmaheenna xabad rooti ah oo Eritriyaanku ay dilayaan oo 24-ka saac midkii baxsan la dilayo? Madaxweyne, maxaa sababay? Ma xaq baysan ahayn? Ma muwaadin Soomaaliyeed bay ahayn? Madaxweyne, geed dheer iyo geed gaaban ayaan, madaxweyne, geed dheer iyo geed gaaban ayaan kuu fadhiisanay. Waxa ku soo saaray kaabeenka waxay ahaayeen waalidiin. Madaxweyne, adba waad og tahay, shalay Farmaajaan haysana, waxaan dhahnay ilmihii ayuu naga masaafuriyey, laakiin maxaad suubisay, madaxweyne? Abaalkeena wuxuu noqday in aad 6 bilood ilma aad qaadid, Ugandha geysid, Masar geysid, Etoobiya geysid oo aad keentid 7 bilood gudaheeda. Maxaa ilmaheena koosgareeyay inay 5 sano, 4 sano buuraha Eritrea lagu baabi'iyo? Maxaa keena kii baxsada in madaxa laga garaaco oo la dilo, badan lagu dhufto? Madaxweyne, isbuuci dhaweed waad ogeyd, Maslax wuu kuu soo sheegay 19 cunug in xuduudda lagu laayay oo meydadkooda laga soo tegey. Waan ognahay Xalane wiilasha dhaawaca in la keenay, waan ognahay. Madaxweyne, annaga waalidiin baa nahay ku nool waddanka Soomaaliya. Madaxweyne, xaq baa u leenahay, xaq baa u leenahay ilmaheena inaan ka hadalno. Madaxweyne, jaariyaha Soomaaliyeed markii waddanka Maraykanka aad joogtay waxaad ka sheegtay in ilmaha aad keeni doontid December, aad keeni doontid sanadkii hore ee dhammaaday, laakiin maxaa suubisay? Waxaa tiri janna ayaan keenaya, waxaa tiri waxaan keenayaa bisha lixaad. Madaxweyne, ilaa hadda ma aan u jeedno dhaqdhaqaaq abaabul ama aad ku keenaysa ilmaheenna, uma aan jeedno. Madaxweyne, haddii ilmaheenna lacag loo haysto noo sheeg. Annagu dad waalidiinaa nahay, maxay ahayd meesha ay joogaan ama se haddaada keeni kar, madaxweyne, naqaado annaga Eritrea nagee, nagee Eritrea nagee. Madaxweyne, sidaasaan kaa codsanaynaa, madaxweyne.